Dhawaan asxaabteyda, waa salaamantiin. Shariif Maxamed Obsho ku xiran mar kale. Sida ogtiin walaalayaal, gabadhan dad badanaa si qaldan hataa u fasirtay. Mataqaanaa waxa waaye markay maray dhegeysay tartanka xalay tolot waa idin fasiri doonaa. Tartan caalami ma ahayn. Magaciisa titleka waxa waaye mataqaanaa most valuable mataqaanaa promotional ahaa tartankaas. Waxa waaye waxaa iskale mataqaanaa Jack Ball, waa taqaaniin kangar kale feeryaanka weyn. 2021-kii mataqaanaa tartankaas furay oo Maraykanka marba meel lagu qabtaa, sanadka maraa la qabtaa. Tartankaasay Ramla ka qayb gashay, soo qaaday. Laakiin Ramla taariikhda rabaa inay afafaayo dadku. Marka Ramla waxay kuleeyihiin mataqaanaa waxa waaye maray dhegeysay Soomaalida waxay ka wadi Soomaalida Maraykanka joogto inay imaadaan garoonka hadday awoodaan, ticket ay soo goostaan, saasay ka waday. Macnaa gabadhan gabar legend ah oo BBC, CNN, Sky, adduunyada telefishinada caalamka, Aljazeera, meel walba laga yaqaano waa gabadhan. Gabadhan 12 game ay dheeshay, 10 game ay badisay. Gamekii oo mataqaanaa waxa waaye lagu qabanayay muxuu ahaa Sacuudi Carabiya 2023-ka way badisay. Gamekii lagu qabanayay waddan kaloo Carabta umaleyna way badisay. Mataqaanaa iyo game Ingiriiska lagu qabanayay, 12 game ay ka qayb gashay, 10 game ay badisay. Gabadhan gabar caan caan oo waxaan ku dhahaa magaceeda meel kasta yaallo waay. Waxba waxayna hadda ka mid noqotay gamekii xala badisay, waxaa liiska lagu daray mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa most mataqaanaa valuable promotionka a lagu daray. Winner waa hadda, she's the winner, she's the champion waay oo mataqaanaa tartankaas macnaha oo aan caalamiga ahayn, laakiin gabar legend ah waay. Marka Ramlo waxa waaye sumcad adduunkana way ka keensatay, Soomaalida sumcaday ku leedahay. Dadkaan ogeyn hadda ogaada. Qofkaas yaa mataqaanaa calanka ahay, magaceeda iyo qabiilkeeda ay idin sheegi doonaan Ramlo iyo taariikhdeeda. Qofkaas yaa mataqaaniin calanka ahay, calankaas macnihiis mataqaaniin? Marka Olombikada la maraayo Soomaaliya, qofkaas ajnabiga Soomaaliya markuu u wado, qofka calanka weyn qaadaya saas soo maraayo adduunka, qofka waddan kastaba calankaas dadkiisa wuxuu u dhiibaa qofka qiimaha leh, macnaha qofka oo mataqaanaa dowladda ay u garato mataqaanaa inuu yahay qof Soomaaliya matali karo. Ramlo calanka qofkaas widi Ramlo waay. 2020-kii Olombikada waxa waaye oo Japan waay. Soomaaliya 20 milyan population Soomaaliya ayadaa matalaysa. Dowladda Soomaaliya waa ku faantaa Ramlo, waa ku faantaa, ilaa haddana waa ku faantaa. Tartanka sanadka hadda ugu dambeeyey mataqaanaa waxa waaye oo 2024-ka Baris lagu qabanayo, Ramlo dhaawacay ahayd, ma ka qayb gelin. Mataqaanaa waxa waaye booskeeda gabadhaasa lagu bedelay oo gabadhaas waxay ka qayb gashay tartanka taawudka oo mataqaanaa oo feerka iyo karatay soo socda ee gabadhaas ka qayb gashay. Gabadhan say wallahi waa Ingiriiska ku dhalatay. Magaceeda waxaa la dhahaa Muniira Warsame Cabdiwaaxid aa la dhahaa gabadhaas. Waana gabadh ugu horreysa oo tagway Soomaaliya ka qayb gasho waay. Ramlana waxay noqotay gabadha ugu horreysa Soomaaliya boxingka Olombikada ka qayb gasho 2020-ka. Labadan gabdhood taariikhdaas ay sameeyeen. Laakiin gabadhan gabar caan oo hadda legend oo feeryaanka waaweyn tartamada ay ka qayb gasho, Ramlo ka qayb gasho waay. Taariikhda qabiilkeeda waa soo wadaa. Marka Ramlo waxa waaye gabar taariikh Soomaali u samaysa waay. Gabadh ugu horreysa ayadoo cayaartooy ah calankaas u qaaday waxa waa Ramlo waay. Marka laga soo tago Cabdibile, mataqaana waxaa ku xiga mataqaana Iidow, oryaanka Iidow, asagana legend waaye, iyo ayada bis. Waxa kale calanka waxaa wadi jira waayihii hore, maadaama ciyaartooy saas aan haysanin, qof oo ka socda Olombikada oo community oo macnaha commissionka Soomaalida ah aa qaadi jira calanka, asaa noo geey jira calanka. Ramlo taariikhdaasa samaysa. Dowladda Soomaaliya waa garab taagantaa tartanka xaline. Dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahan. Tartan wuxuu ahaa ninkaas iskale uu ahaa Jack Bowlga iskale. Tartanka waxaa la dhahaa most valuable promotion la dhahaa. Walaalayaal, markaad sports aad fiirsanaysaan, titleka meesha ku qoran akhriya. Mar sida macnaha tartan Olympic adduunna ma ahayn, tartan championna ma ahayn. Tartanka xal Ramlo qaaday tartan oo champion oo mataqaanaa oo Yurubna ma ahayn ama adduunna ma ahayn. Saas inay u kala fataan laydinka rabaa. Okay, Ramlo yaa waay? Ramlo magaceeda waxaa la lahaa Ramlo Siciid Calibana lahaa. Waxa waaye oday awowgeeda Calibana la dhihi jiray, aad awowgii magacaasay wadataa, laakiin aabeed Siciida lahaa. Waxa waaye Ramlo Siciid Calibana. Waxay ku dhalatay magaalada Markay ku dhalatay, gabar Soomaaliyeed maxaa sheegaa Muqdisho ku dhalatay, laakiin ayada aabeed iyo hooyadeed waxay ku dhashay reer Markood waay. Ayada Muqdisho ku dhalatay 1988-dii bilowgiisay dhalatay, taqaanaa 35 jir waaye. Waxa waaye reer Markood waaye. Soomaali waxay ka tahay Banaadir, Banaadir waxay ka tahay Daroqba. Daroqba waa la yaqaanaa, waa cidda waxa waaye oo ganacsiga dahabkii u badan Mombaasa iyo Marka ay degaan, aad aad loo yaqaanaa, Daroqba loo yaqaanaa. Cidsay ka dhalatay, hooyadana Shaanshi waaye. Marka waa iska dhal oo Banaadir cadcadka waaye. Hooyadana Shaanshi ah, aabeedna Daroqba ah. Ayada dhowr iyo toban jira la keenay Ingiriiska. Ingiriiska marka boxkan iyo tartankan ay ku baratay Ramlo, mataqaana waxay noqotay gabadh ugu horeyso Muslim ah oo Ingiriiska tartan boxka qaaday noqotay. Marka dowladda Ingiriiska dhalashaday siiyaan, waxay rabeen inay tartamada uga qayb gasho. Qofka ciyaartooyga adduunka waxaa loo ogol yahay, ama orodyahan noqdo ama ciyaartooy noqdo, waxaa loo ogol yahay laba dhalasho waa loo ogol yahay qofka ciyaartooyga ee macnaha. Marka waxa waaye dhalashada Ingiriiska haysto, waxay dhahday ana Soomaaliya matala, maadaama gabadhan Soomaaliya kusoo kortay. Muniira waxay kusoo kortay mataqaanaa maxaa lahay maxaa Muniiraan Soomaaliya ku dhalan oo Ingiriis ku dhalatay, laakiin Muniir naftirkeeda Soomaalinimada ka jeclaato Soomaaliya matalay sanadka hore cayaaraha Olombikada oo lagu qabanayo Paris lagu qabanayo.
Marka Ramla gabar noocaas waaye, waa gabar lajamad ah, gabar aad aad u fiican, Soomaalinimada ku faanto, mar walbana ay tartan ay ka qayb gashana waxa waaye calankeeda wadato waay. Waxaa keenayo dadka ay jeceshahay, dalka ay kasoo jeedaa keenayo. Soomaaliya, Soomaaliya qofka muwaadin ku dhiso oo Soomaaliya, Soomaali waay. Marka ereyga Soomaalina dad badan in loo fasiro waay. Dada waxay u qaataan qabiilkii iyo Soomaaliya isku qaldaan. Soomaaliya dalaal dalkaasaa la dhahaa macnaha oo Geeska Afrika ku yaallo, qofka ku dhasho wuxuu rab ha noqdo, qabiilku rab ha ku dhasho, waxa waaye Soomaali waay. Annaga marka Ilaahay subxaana watacaala nagama abuurin shuceeb, Ilahay wuxuu naga abuuray alqabaa'ilun, Ilahay naga abuuray. Marka inaan isku garanno macnaha taas macnaheeda ma ahan in qofka qabiilaa Soomaaliya, macnaheeda ma ahan. Muwaadin kastoo ku dhasho Soomaali, Soomaali waay macnaha. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Gabadhan ayada ma ahane faraceeda awoogeeda boqolaad hataa marka ku dhashay, waa gabar reer markooda dhalad oo Soomaaliya, Ramlo Soomaali waay. Marka Soomaalinimada way ku faantaa, dadkeeday ku faantaa, calankaasaana ka tusaale u ah. Intay nooshahayna calanka Soomaaliya saasay u haysanaysaa, Ramlo saasay u haysanaysaa. Waa gabar muwaadinada ah. Adi haddaa Soomaali tahay, gabadhaas taageer, gabadhaada, gabadhaas ku faan. Haddana waaweynkay noqotay, waxa waa bogsida adduunka. Wallahi bilaa markaa meel walba ku qortid waa arkaysaa. Sky ha dhihin, BBC ha dhihin, Aljazeera ha dhihin. War waxaan ku dhahay jaraa'idada caalamka ugu qaalisan aa gabadhan ka faalooda oo gabadhan faaniyo. Wallahi bilaa xataa waxaa la siiyey hataa shahaadada, waxaa la siiyey ambassadorka oo UNICEF la siiyey. Waxaan ku dhahay kambaniya waaweyn, Dior iyo kambaniyada waaweyn aa gabadhan sports u tahay oo waxay u xayeysiisaa. Gabar waxaan ku dhahay adduunka saas ugu laandheeraynaysa waay. Adoo Soomaaliya waa inaad ku faantaa gabadha kaa dhalatay oo Soomaaliga oo Ramlo, waa inaad ku faantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.